Dhegaysta.
Saraakiishii kale ee la xidhnayd isaga ma la kulanteen oo ma aragteen? Warbixinsi ma ka haysa?
Waxbaa lagu dhuftaa, laakiin jirdil kale oo gaar ahaaneed ma jiro.
Inta badan waxa dadka qaar ay sheegaa in saddexda waqti maxaabiista hal mar wax la siiyo. Arrinka maxaa ka jira? Maxaad iska ogtay adigu? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimiga badan, meel kastoo aad naga daawanaytaan, meel kastoo aad nagala socotaan, ugu horreyn marka hore soo dhowaada. Waxa aynu maanta waraysigii ugu qiimaha badnaa ama ugu xasaasnaa la yeelan doonaa mid ka mid a maxaabiistii Laascaanood laga soo daayey, kuna sugan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaynuna ka wareysan doonaa bal xaaladii jeelka iyo xiliyadii iyo sida ay wax u dhaceen iyo xogo guudba. Waana wareysigii ugu horreeyey oo maxbuus laga soo daayo magaalada Laascaanood laga qaado. Marka hore soo dhowow. Waayahay, magacaagana la wadaag. Muuse Cismaanow, waxaanu doonaynaa bal marka hore waxaad nooga warbixisaa habkii bal adiga lagu qabtay xiliyadii.
Markii aniga la qabtay, dayow baan ahayn markii aniga la qabtay.
Dayow ba ahayd?
Haa.
Waa gartay. Sidee wax u dhaceen marka?
Marka waxaan u galay ciidan beeleed meel jooga. Waana la qabtay.
Waa gartay.
Wax dhibaataa nalama geysan.
Waa gartay.
Deegaankuna wuxuu ahaa deegaan reer Naaliya Axmed Mayaah.
Waa gartay.
Wax dhibaataa nalama geysan, reernimana waa noo qabtay.
Reernimada waa inay.
Haa.
Waayahay Muusow, bal waxaad warbixin naga siisaa markii laydin qabtay, ma toos baa jeelka layniin geeyey Laascaanood mise waxaa layni sii mariyey meelo kala duwan ee Fiqi Fuliye iyo waxa?
May, toos namama geyin. Fuliyaan waxaan joognay habeen.
Fiqi Fuliye habeen joogto.
Haa.
Waa gartay.
Halkaasaan marka habeen ahayn. Halkaana wax dhiba kalama kulmin.
Maarata midhanimaan cunin ma qabtaan. Qofka haddaad adigoo kale ismoodo oo dulliyahoo aarsi iyo qarmoon iyo dadku wuu isdilaa, waa la isqabtaa. Laba jeer baa ninkaygan gacanta dhulmaanta ku dhiga. Maxaa ka sheekeynaysaa? Dadku wuu isqabtaa, laakiinse been iyo brobaganda Hargeysa laga masaariifsado oo aan rag aqoon oo qoomaluud ahoo qofka u yimaada ku toojargareeya. Maxaa maka dhulkayga ka soo doontay? Dumar mooyaane ma arag nin raga. Ninka raga marka gurigiisa marti loogu yahay, si kasta xitaa haddii loogu gadaranayo wuu dhaqaaqa. Qisadaa ma haysan dhaqannimadeennii sida looga tegay, waayo dadaan annaga ahayn oo ah gaala kahadh iyo Oromo iyo Amxaar iyo qarmuun ayaa nagu milmay oona sheeganaya annagii iyo kuwa yuhuudoobaydii ee diinta Ilaahay la dagaalamaya. Geedkay qabsadaan bagoo go'aya kadh war xaggay ku socdaan? Waayahay, aan wadno, aan wadno. Waa 26-kii Juune. Marka maalintaasi waxay ahayd maalin ka nasiib ka nasaar cajaa'iba oo Hargeysa ahayd sida lagu khasaaree. Meesha intay ku doodi lahayn oo anaa layga hortaagay meel lala qabanayaa ma jirto ayay kale kaalay yahuudey, Amxaaray, kaalaya gurta, kaalaya dhulkan bilaashka, hablaha iyaga fuulfuula. Wadigaadkay Netanyahu gurigeygaan geyn laha haye oo maxaad siin lahay? Waxaan halkan ka sheegay nin baa dhalay, nin bay la dhalatay inuu intaaba gooyahay kurmud. War maxaa inagu dhacay? Waayo annaga maaha dee, annaga maaha. Profilku yuu soo gashanaya ku faanaya xiniyaad leedaho reer Isxaaq maxaad ku faani laada? Ma jirto, ma jirto. Ya oogada sareeto yaan sharciga kaga yimaadaa iyagu. Xiniyo aad leedahay maxaad u qabsan leedahay? Aad leedahay Soomaali ha la ii qabto oo Amxaare iyo Yuhuudey Soomaali noo qabto, annagana na addoonsada, annaguna aanu Soomaali idiin soo qabqabanno addoonsada. Soomaali baa la addoonsan karaya? 4 miloo daraawiisha la qaban kari waaye. Ingiriiskii balagta lahaa ayaa saddex ninoo midna Suudaan yahay, midna Liibiyaan iyo sayidka ayaa dagaalamayay. Dhiil buu la gala, labadii kaleba dhiilkii bay qaateen. Wuu diiday sayidku, wuxuu yidhi governor baan ka dhigaya, idinkaan arrimaha reeraa idin weydiinaya. Sayidku muxuu yidhi? Intuu sheegtay baan idin sheegaya. Uu la hadlaya ninkan balagtale inaanu gorgortanna aanu ka gelin tan iyo iimi haddaanan weerar ku ekaynin jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin. Haddaba eeg, baaniyaal, kelib, dayuus oo dhan yaa waa doontaan idinku sheega. Wuu diiday, wuu diiday inuu madiidi noqdo oo.
Oo gaal balag leh uu shaqeeyo. Qaarna tuurtay ku qaadi jireen oo xagaaga marka laga saarayo Berbere. Waa kii weriyaha iyo ninka taariikhda ka sheekeynaya, labaduba Isaaq bay ahayd. Weli marka niman baa mushaahar ku qaadan jirayo. Marka xagaagii shiikh baa loo kulaato dee meerta Berbere iyo shiikh naxis inta lagu qaada la iska nasin jira. Tiibuu doonaya, dhabarkii baa murxay, dhabarkii xaad intaa leeginta ka soo baxday daalkii nimankii garbaal ah ayaa waxay ku leeyahay hanala raro oo gaalkii hanaloo keenaan tuurta ku qaadnay. War adigu tuurta isku qaad, ma jirto. Habartan weeye, habartanaa dhuustay, waa tan, ma jirto. Waa hagaag. Xamar baase ka sii daran. Waxaba waxa isku fuuqsaday, waxaba nimanka Xamar jooga isku fuuqsaday. Waxaynu arkayn, bal waa kana sug xuutigii waa shahaada dadka u qabanaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada warar kala gedisan oo aan tabintan si gaara idinkugula socodsiin doono. Waa 25-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, maalnimo Khamiisa. Qodobada aan halkan idinkugu soo gudbin doono ayaa si faahfaahsan waxaan uga hadli doonaa marinbiyoodka Hormuus oo ilaalada kacaanka dalka Iiraan, sida saraakiisha Maraykanku qaarkood ay ku waramayaan, la sheegaya in maraakiib halkaasi maraysay ay weerar u geysteen. Dhimashada ka dhalatay dhulgariirkii Venezuela oo dadka ku dhintay la sheegaya in ay kor u dhaafayaan 200 oo qof, ayada oo dhaawacyaduna ay ku dhadhow yihiin 1600 oo qof. Xuutiyiinta Yemanna waxa ay usoo dhaaratay Soomaaliya sababo la xiriira Israa'iil oo la sheegay in meelo ka dhow biyaha Badda Cas ee dhinaca Somaliland ay imaanayaan. Dhammaan haddaba arrimahani waxaa ila faaqidi doona oo khadka dhinaca kaleeto uga jira Cabdulqaadir Qayska. Qayska, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa arrinka ku salaysan in haatan wararka warbaahinta qaarkood ay warinayso markab lagu weeraray marinbiyoodka Hormos tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaalkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Dennis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Zahra Cabdi Axmed, adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Sharaf bay ii tahay mar kale inaan hawada ku kulanno. Goor dhoweyd ayaa laga war helay war markaas ay daabacday wakaaladda wararka ee Wall Street Journal ee dalkaasi Maraykanka, waxaanay ka hadlaysaa arrinta ku saabsan weerar maanta ka dhacay marinbiyoodka Hormus. Weerarka marka laga hadlayo, waxaa xusid mudan in dib loo eego waxa sababay, iyadoo heshiis markaasi la wada socday. Goor hore oo maanta waxaa jiray in lasoo bandhigay marin ay mari karaan maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Marinkan waxaa loogu talagalay oo layidhi waa mid u fududaynaya maraakiibta inay maraan, laakiin marinku wuxuu ahaa mid aysan wax ka ogeyn dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa la sheegay Cumaan in lagala tashtay, islamarkaana Maraykanka uu ka warqabo. Markaa tani waxay keentay inay si weyn uga caroodaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, jawaab deg degan iyagu ay ka bixiyeen. Fariinta ay soo saareen waxay ahayd markaasi markabkii mara marin aan ahayn midaysan ka warqabin markaa dowladda waddankaasi Iiraan waa la beegsan doonaa, khatar ayuuna la kulmi doonaa. Saacado yar ayaa kasoo wareegatay hanjabaadaasi jawaab celinta uu ahayd marinka la sheegay inuu ka madax bannaan yahay kan Iiraan. Jawaabtuna waxay noqotay maraakiibta halkaas soo maraysa ama markab ka mida inuu isagu isku dayey inuu maro marin aan markaa ka madax bannaan kan Iiraan. Waxaa la sheegay in la weeraray halkaasi, in waa lagu weeraray markabka. Hadda waxaa la helay marka markabka la weeraray, cidda weerartay iyo weliba nooca uu ahaa. Wall Street Journal ayaa marka faahfaahin ka bixisay, iyadoo tilmaamaysa ciidanka ilaalada kacaanka. Marka Wall Street Journal waxay xiganaysaa saraakiil u dhashay dalka Maraykanka, waxaanay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa maanta marinbiyoodka Hormus ku weeraray.
Intaasi nagaga filan waayahay.
Waa hagaag, waa ku soconaynaaye, waa ku soconaynaaye, suga. Waa wadaynaa sheekada ilaa iyo Qandala ayaan wadayaayo wadayaayo buuri ya meeye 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 Soomaalaay, waad yaabaysaa, waad fajacaysaa.
Waayahay, waa war degdega. Ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha Xuuti ayaa wuxuu yidhi: waxaan baadigoobeynaa saldhigga Israa'iil ay ku leedahay aagga Berbera.
Balada dhegaysta, waxaa loo hamiya digleeyay, dhegaysta. Dad bay moodayaan indhala'aan.
Walmandab cid aan sugaynana male, maalinka indhaha aa saarno qacda waa bilaabaynaa.
الوضع في أرض الصومال وما يسعى له العدو الإسرائيلي.
Waxaa maanta oo ah Juun 25-keeda si toosa hadalkaas u yidhi ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Alxuuti. Sida ujeedaan, muuqaal ayay soo saareen maanta Xuutiyiinta ku sugan Sanca, Yemen. Hadalladiisa ninkaas dabcan waxaa ka mid ahaa maanta in uu leeyahay wayna soo gaareen wararka saldhigga Israa'iil ay ka samaysanayso dhulka waqooyi ee dhanka Soomaaliya, Baabulmandab, iyo xitaa wuxuu xusayaa Berbera, intaasuu xusaya. Xitaa wuxuu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oo maanta dabcan la yaab leh in uu leeyahay dowladaha daciifka ah, yani wuxuu ka wadaa, aan u fahmay, Xasan Sheekh, ma sugeyno ilaa ayaga ay ficil qaadaan, annagaaba uga hormar inuu taagan yahay gacanta, annagaaba qaadaynaba. Marka almuhim, ninkii odayga ahaa Cabdimaalik Alxuuti tii aan ka baqaynay horta maanta wuu yiri tii aan ka baqaynay.
Ahay, shan baan kuuri, shan nasi nasi, waayo dadkani edeb iyo anshax iyo kibir iyo balaayo iyo qurun iyo qashaabiir bay wadaane. Shan la dhac Berbera, iyagaa doontay, iyagaa dalbaday. Dabeete duufka madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadda eeg, hungurigu imaan siduu go'ay ma jira axad sameeyaaye. Maxaad aniga ila yaabisan? Waa ilaahiya. Bal ila dhegeysta ninkaa imaan la'aanta u geynsa.
Sida ugu fudud ee calanka Israa'iil ku samaysan karayso waa sida ugu fudud ee aad ku heli karto calanka Israa'iil. Calankanu wuxuu ka kooban yahay waa laba triangle. Labadan triangle waa kuwa kaa.
Bal calankeedii meesha xisaxa ee badda ah ee Lughaya iyo Seelac kaa doontaan qaata yidhi, miyaan ahay adiga ee isii 5% Ethiopian Airline? War miyaanu adiga ahayn hanyaraanta ya kiibaa leh siyaasadaha laga
Isticmaalkii boqortooyada Ingiriiska.
Oo ku faanaya oo kay dhabar ku qaadi jiray, way dhabarkiiba xaadi fuushayoo in la raray doonayaan oo la addoonsado. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, soo martee Etoobiya waa soo marteene, dadkii aan weligood xaarka iska biin, qarmuunka qarmuunka, ama inan ha ahaato ama islaan ha ahaato ama inan ha ahaado, marka amxaarka ama ormka halkaa kaagu dhawaan, wallaahi qarmuunka inaad u dhowaan karayn. Warba dadkay hoosta ku wataan eeg. War waad yaabaysaa, waayo kala badh oo badh baa iyaga. Dadkani dad annaga ah maaha. Labadii aynu adduunka isugu nibceen baa lagu wareegaya. Ma dadkaas annaga ma ka xanaaqi jiray? Muxuu yidhi Cabdillaahi Suldaan Tima Cadde? Muxuu yidhi? Hashii labada gaalays barkani geesu diriraysay, hashan gaadaweynow libaax uga gaboon waaye inaan gorayo cawl uga taga oo hal soo guray. Amxaar kii haddii la yaa reerkiinii baa badh noqda, bal ka warrama oo badh baa sheeganayo, Jibriil Abokor sheeganayo. Wuxuu Cabdillahi Timacadde ka hadlayey, haddii maanta loo sheego, xabaasha loogu sheego, ilka buu soo boodaya isagoo ordayuuna soo gelaya. Gumaysiga sida u nabcaa kuwii baa iminka dhashiisii iyo dadkiisii baa looga taaglayay gumaysi. Cajaayib, cajaayib oo cajaayib. Waa hagaag, ma dhadhowa. Bal ilmaadeerayaal, bal ilmaadeerayaal Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo.
Ilmaadeerayaal, guulwadaynta egeg marba dhinac mar wuxuu yidhi dhan markaan ka awdaba. Bal ilmaadeerayaal, waa maareeye, waa nin Habar Jeclaa, waa nin reer Yoonisa, waa nin Caynabo ka soo jeeda.
Bal beenta iyo borobagandaha reer Xamarka ay isla wadaan ila dhegaysta. Waa ninkiina xagaa Maareeye iyo kii yaraa ina Caananug oo 26-kii Juun baa Xamar looga dabaaldegaya. Yay wataan barawaani reer waqooyigii caadiga gidaaraday farfadhiyaan. Waa laga tegey, mashruuc bay kusoo qaateen, prime ministerka kusoo siiyey.
Hambalyo, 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 Hambalyo!
Bal ninkaa ila dhegeysta.
Waxaan rajaynaynaa inaad wada guulaysataan. Dalkiinnu waa guulaystay, nabad baa jirta, shaqooyin baa dowladdu abuuraysaa, shaqooyin baa jira.
Abuuraysaa.
Shaqooyin.
Eeg, shaqooyin baa jira, way abuuraysaa. Eeg, waa future, waa guulwadeen caadiya. Waayo wuxuu is leeyahay meeshan haddaa aad ka tagto, waayo reer buu ku karbaashaayo.
Jira Jimco mubaarak mar kale, abti. Maanta waxaan doonayaa anuu 26 iyo Juun iyo waxbaa laga sheekeynayo, taa kama hadlayo. Taa waxaan u malaynayaa beri hore u dambeysay. Riwaayadda yar iyo qiirqiirada yar meelaha lala socsocdo waxaas macnama samaynayaane. Abti, ma joogtaa mise waa ka tagtay?
Wada, wada, wadaad uwad.
Haa abti, su'aal baan rabaa maanta inaan weydiimo.
Ma su'aal baad weydiinaysaa?
Maanta abti, buug weyn oo qabyaaladan kala bixbixinayaa, may maqlisa?
Wado.
Haa, waxaan abtiyo su-aashan weydiinaya dadka waxa weeyaan, maalinta wax yari ka dhacaan deegaanada Dhulbahantaha, maxay Soomaalidoo dhan la qaylisaa?
Aan kuu warramo.
Hee.
Taas jawaabteedii anaa ku haya.
Hee.
Qof marka eeg abti, qofka wanaagsan marku ku aad gaari weydo inaad mar walba aad xumo aanu shaqo ku lahayn aad u samayso oo boogo meel aad qabsato ayay raadinayaan. Ka raadinayaana isaga unbay la go'daa. Waxaan kuu sheegayaa waxaanay ka sheekaynayaan aan kuu sheegayo weli dagaal ka dhacay oo abtiyaasha gudahooda oo Dhulbaanta ku degtay inuu nabad u soo dira mooyaane ma arag. Kii ugu horreeyey ee nala soo hadlay ee wax isu ahaydeen ee Shuwalle ayaa markiiba yaa halku doonayay dee. Hadda waa 13 sannadood baa gurigiisa uu gubanayo, weli geeri umu dirina, xabad joojinayo hadday umu odhan Ilaahay waa hala dega, Ilaahay kala qaboojiyo. Marka waa xanuune, waa xanuune, wado, waa lagu ogyahay taas. Ku socood siida.
Dee maya, maya abti, anugu dhankaaba kama hadlaye, dhan keliyaba kama hadlaye, waxaan ka hadlayaa Soomaalidoo dhan. Markii wax yari meesha ka dhacaan, Soomaalidii oo dhan, mid galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfur, way qaylinayaan. Waxaan la yaabay waxay la qaylinayaan maxaa hayaa? Waxyaabo ka fool xun oo ka qaab daran baa ka dhaca deegaanada kale Soomaalida. Dee waa laga hadlaayo, dee dhibaato weyn meel markay ka dhacdo waa laga yara hadlaa, laakiin sidan waalan aad moodaysid in adduunka waxaan weligeed ka dhicin ka dhacayo oo Soomaali ka dhex dhicin ka dhacday ee lala waalanayo baan ka yaabay. Maxaa reerkan yar maxaa ku gaara? Reerkan yare, jifadan yare Soomaali 100 marka degtay waxa ku gaaraan fahmi waaye. Mid Soomaali la wadaaga iyo mid qabiil la wadaaga maxay la qayliyaan? Waxa meesha ku jira waa maxay? Ma waxay isleeyihiin maamulkaa yar baa ballaadhanayo weydi qabsanayaan? Ma yaa dilay dadkan? Dadkan maxaa haya? Maalinta wax yari dhacaan, hadda waa wax yar oo misqaala daratiya, markay dhacaan way wada waalanayaan, mid weyn iyo mid yar, nin, dumar, mid dhexe, mid gaboobay, mid 100 jira, kulli maxay la qayliyaan? Yaa dilay dadkan? Waxa kasii aan fahmi waayey oo ka yaabay, ma garatay? Marka waxaan la yaabanahay reerkan yar maxay Soomaalida ku sameeyeen? Ila waa jifada yare Soomaali 100 markay degto halkaa iska joogtay, balada la qaylinayaan waa maxay? Maxaa haya dadkan? Ma gumaysigii iyo Ingiriiska ay isdilayeenba?
Ila weli sheekadu weligoodba watay israaci jireen Soomaali berigii horena ay Soomaali ahayd iyo gumaysigii iyo balaayadii iyo baaskii iyo Soomaali oo dhane. Ma cudur hayabaayo ku dhacay beri hore? Ma cuqdad ba haysa dadkan? Maxaa haya? Waxyaabo ka qaab daran oo ka xun oo laga wiswiso baa ka dhaca deegaanada kale. Midda kalena, Soomaalidu sooti weligeed bay isdilaysay, sooti wax ka dhacayeen, sooti gabdho lagu kufsado, sooti waxyaabo kaloo ka qaab daran meelaha kale iyo deegaanada kale ka dhacaan. Soota Soomaalidu isdisho oo weligeed bay isdilaysay. Dad maxaa loo yidhahdaa, qabiilo Soomaali hadday isku cid yihiin ama isku qabiilo yihiin iyo haddii ay Soomaalinimadaas dee ay ka dhexayso Soomaali wada yihiin. Beri dhaweyto oo 2 bilood baan umayna kasoo wareegtay, Sanaag maxaa ka dhacay? Wixii ka dhacay sooma xusuusatid?
Ahay.
Waxaa ka dhacay laba jifo oo isla sii degay, isla sii degay oo isku sii ah. Maxay dee jifo yaroo isku sii ah oo Maxamed iyo Bohogeys laba la dhaho, maaha Ogeys labe, Bohogeys laba la dhahaa iyo Maxamed. Maxaa la yiraahdaa, waa adiga arkay wixii ka dhex dhacay. Weligeednayna dhacda, ama isku cid ha ahaadeen Soomaalidu ama iyo kalaan, ama degaan ha isku dileen ama shaydaan isku dira. Dee waaba tii berigii loogu gebiyey dadka kama yaraatee way sabar jaraysaan, miyay ahayd gabay? Waxaasaa jiray.
Ahay.
Marka meel yar bay isku qabsanayaan oo maxaa la yidhahdaa, siigo miidhan oo boodh miidhan oo saxara ah. Dhulku wuu ka badan yahay Soomaalida abti. Dhulka Soomaalida markaa marmartid, maalintii loo iska soconaysa oo dhul banaan oo cidiba joogin oo waxba joogin.
Ayaa reer sheeganaya haddana.
Waxay isku qabsanayaan haabti, waxay isku qabsanayaan meel yaroo bannaan oo saxara oo aad ka yaabaysid bay halkaasoo 20 qof iyo 50 iyo 30 iskaga dilayaan. Waa cawaan, maxay isku dilayaan? Sababtu tahay diinna ma garanayaan oo Ilaahaygii abuurtay wa xoolaha wata oo Ilaahayna kama baqayaan. Oo hadday bay dad iimaan iyo ku jiro diin ku jirto, dee cidba ma dileen oo Ilaahay garanayaan. Marka ani waxaan la yaabay wax markii meel ka dhacan Soomaaliya, maalinta halkan ay ka dhacaysay, maxaa la yidhahdaa, ay dhibaatada ka dhacaysay meel kaloo deegaanada Soomaalida ah, ma 40 bay iska dileen? Ma xusuus aragti oo meelaha dhinaca ama Soomaali Galbeed iyo ma garanay meelahaasa.
Nacam.
Oo un malanaya in isku reer, in isku ogaadeen yihiin oo isku sii weliba reero hoose isku sii yihiin bay 40 iyo ma garanay waxay iska dilayeen.
Ay.
Eeg, qabyaaladii iyo riwaayadii isuma bedilaan iyagu. Reera miyigan mise waxaan dee jifooyinkan Soomaalida ma isku dilaan, ma garatay?
Sax.
Marka waxaan la yaabay waxa dadkan haya. Jifadan yiri ma Soomaaliya oo dhan bay gumaysatay? Maxaa haya dadkan? Xanuunkan iyo cuqdadana ka qaban waa maxay? Marka wuxuu yidhi Sayidki waatuu yidhi inaan jabay waxaan ku garanay yamyam iyo qadaad weyn baa layga taaglayahay. Yamyamtar iyo qadaad weyntar, inkastoo aanu Soomaali kulahayno uu maxaa la yidhahdaa wixii uu gumaysigu watay, singa singihii madaxa duubka weynaa iyo Afrikaankii u watay, laakiin kuwaasu taga oo quruma qasxii bay ahayde. Soo kuwa Soomaalida yamyam iyo qadaad weyn ugu noqotay. Ya waxaan ka yaabay mid kasoo qaylinaya meesha la dhaho Xamar kasoo qaylinaya oo oday 90 jir awoowahay la eg ah iyo 70 jir oo caytamaya. Waxaasaa laleeyahay dad bay madaxu yihiin oo maxaa la yidhahdaa, waa odayaal waaweyn oo 70 iyo 80 iyo 90 jira ah baa waxaa ku hadlaya. Kuwii yaryaraa ee dhalinyaradaha maxay samaynayaan afyo? Ila wixii dadkii hor socday ee dhalay baa waxaase eh. Ma dadkaasa nidaam iyo dowlad iyo maxaa la yidhaahdaa wax hagaagsan ka soo socdaan meesha? Wuxuu awowayaashii waxaa ku hadlayaan oo hooyadaa waxaa ku samay leeyihiin.
Hay.
Awoodda uu Sool ku imanayo muxuu iskaga xorin waayey kuwa afka duuduuban?
Waa garta.
Muxuu iskaga xorin waayey maxaa la oranayay, sangaruuryadan iyo Afrikaankan magaalada dhexdeeda dadka ku jiirjiiraya? Way waxaa iskaga xorin waayey hadduu caqli haysto.
Hadduu caqli leeyahay, waxa muxuu isaga celin waaye? Muxuu buura guduuda iyo buura tiicow iyo buura balaayadii ay ka hadlayeene lahayn dumarkay naga kaxaystaan haadaa balaawi, maxay waxaa isaga xorin waaye intuu awoodda uu ku imanayo halkaa ku imanayo? Ta kalena abtiyo, waxay nagu waaleen oo maxaa la yidhaahdaa, ay maxaa la yidhaahdaa, iminka ka dhigteen, ii sheegeen, ay iminka hadalaha iska dhigteen maamul baa idii dhisnay. Adduunka Ilaahay.
Maxaan ku leeyahay, waxay u haystaan calankan buluuga inay iyagu leeyihiin, soo ma ogid?
Dee calanka buluuga annagaa weliga iyo sideednay waa meesha naloo ka soo dhacay.
Dee ma iyagay u haystaan. Bal adigu eeg, waa soo booskareeyey nin markay Hawiye weliba ka tagto Abgaal baa leh. Wuxuu u haystaa haddaad calankan buluuga tirahdo waa la xaday, waa lagu kaajay, waa la kufsaday, inaad Abgaal ka hadlayso. Bal ka waran, bal waxayna haysta eeg.
Abtiyow, calan buluugana naf uma hayaane.
Uma hayaan dee.
Caqligooda qurumay baa waxaan siiyey. Maxaa la yiraahdaa, calan buluugana kama oga. Meeshuu ka yimi iyo waxa loo soo marayna waxba kama oga. Maxaa la yiraahdaa, hadday calan buluuga iyo midnimo iyo halgan iyo wax walba tahayna, annagaa taas, maxaa la yirahdaa, annagaa weligay sideynay, waaba meesha nolo ka soo dhaco, wax nolo kula culow baan u malaynayaa.
Jabuuti Ismaaciil.
Waaba meesha male wax nolo ku colaadinayaan u malaynayaa oo maxaa la yirahdaa, yamyami qadaadweyntuba la wada qaylinayso. Marka waxaan ka yaabay maamul baan u dhisnay, maamul baan u dhisnay. Horta dadkan ma handikaabiya? Dadkan caqligoodu ma dadkii la yidhaahda 4 saac markii 12-ka habeenimo degtuu kusoo degaaba? Maxaa dadkan ka khaldan? Maxaa ka sii ah caqligan qurmay ay nagula soo rawaxeen? Ma maxay?
Iyo wixii ka dambeeyey.
Maamul baan u dhisnay bay ku leeyihiin.
Annagaa samaynay ku leeyihiin.
Madaxweynaha dowladda
Oo Maamulka adigu oo ma adigu dhisatid? Ilaa waxaa la yidhi oo halkii maxaa la oranayay, ridu lexda ku qoslaysay ee la yidhi hadday riyo dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahay. Way adigu dhisan weyday? Maxaa la yidhahdaa, deegaanadan adigu isugu hagaajisan weydayo intaad wax kale ku mashquulsan tahay, waxaan afka duuduubane wax kastoo dhaqan xumaa kugula dhex jira isaga saari weyday.
Ee biyo.